Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL Soomaali. Toddobaadkan waxaan ku guda jirnaa usbuuc ciyaareedkii ugu dheeraa ee taariikhda FPL ka soo mara, waxaana koox ka mida kooxaha ay ciyaari doonaan saddex kulan, iyadoo qeybtii hore ee kulamadaasi ay soo gabagaboobeen. Kulankii ugu dambeeyena uu ahaa kulankii kooxda Burnley ay 2-0 kaga badisay kooxda Fulham, iyadoo meeshaasna lagu xaqiijiyey in kooxda Burnley ay sii joogi doonto xilli ciyaareedka soo socda Premier League, halka Fulhamna ay kasoo ciyaari doonto horyaalka heerka labaad. Magacaygu waa Daahir Cabdulla Cali, waxaan idinla socodsiinayaa barnaamijka Fantasy Premier League oo aad nagala socon kartaan YouTube-ka oo aad nagu soo biiri kartaan iyo dhinacyada Facebooka, Instagram-ka iyo Twitter-ka oo aan si joogta ugu daawacno wararka la xiriira Fantasy Premier League oo aad halkaasna noogu soo biiri kartid. Isbuuc ciyaareedka 35aad waxa uu marayaa meel dhexe. Kooxo laba ciyaari doona ayaa jiro, kooxahaasoo qeybtii ugu horreysay ay soo ciyaareen. Kooxda Manchester United oo saddex kulan ciyaari doonta, kulankeedii ugu horreeyay waxay la ciyaartay kooxda Aston Villa, waxayna 3-1 ayayna kaga badisay. Marka waxaan fiirinaynaa marka xaqiiqooyin muhiim ah oo toddobaadkan ay ciyaaryahanada qaar ku tillaabsadeen. Waxaana ugu horeeya Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa dhaafay dhibcaha 200 markii afraad intii uu ciyaarayay Premier League, waana markii afraad sanad. Wuxuu kusoo biiray bilowgii xilli ciyaareedkii 2017 2018, ilaa iyo xilli ciyaareedkanna wuxu uu gaarayay 200 oo dhibcood. Kulankii hadda ugu dambeeyey hal caawin ayuu sameeyey, kulankaas oo Liverpool ay 2-0 kaga badisay kooxda Southampton. Liverpool weli kulan ayaa u harsan oo ay la ciyaari doonto kooxda Manchester United. Xaqiiqooyinka muhiimka ahaa ee toddobaadkan gudihiisa la arkay waxaa ka mid ahaa ciyaaryahanka Stuart Dallas lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda Leeds. Wuxuu ahaa ninka labaad ee lagu bilaabay kaydka maamulayaasha inta badan, maadaama kulamo badan oo min laba koox ay min laba jeer ciyaaran ay jireen, waxay isticmaaleen jibaaradoodii ugu badnaa ee jiray inta hadda kulamada hadda horyaalka ka harsan. Mid ka mid ah ciyaaryahanada bedelka lagu soo bilaabay waxaa ugu badnaana waxa uu ahaa ciyaaryahanka labaad, wuxuu ahaa Dallas. Ciyaaryahanka kale Son wuxuu ahaa ninka labaad ee laiska iibiyey. Ciyaaryahan Bamford oo isla kooxda Bamford oo u ciyaara kooxda Leeds waxa uu ahaa ninka ugu badnaa ee laiska iibiyey. Saddexdaas ciyaaryahan waxay iskaga hor imaadeen kulankii Leeds ay 3-1 kaga badisay kooxda Tottenham, saddexdoodana dhibco ayay keeneen, waana waxay noqotay wax lama filaan ah maadaama maamulayaasha ay ka tashteen, laakiin jawaab la yaab leh ayay ka bixiyeen oo dhibco ayay halkaas ka keeneen. Dallas wuxuu keenay sagaal dhibcood, isagaa difaacada dadka uu difaacada ugu dhibco badnaa ayuu ka mid ahaa. Ciyaaryahanka kale ee ay nasiib darrada ay soo wajahday waa ninka lagu magacaabo Ollie Watkins. Ollie Watkins wuxuu ciyaari lahaa laba kulan, laakiin kulankii Manchester United ay 3-1 kaga badisay kooxda Aston Villa, Ollie Watkins waxa uu qaatay jaalo labaad, taasoo ka dhigan in kulanka soo socda uusan ciyaari doonin. Waxa uuna keenay laba dhibcood. Laakiin arrinta kale waxa waaye in maamulayaasha 10,000 ee ugu badan ee 10,000 ee ugu badan ee ugu sarreysa ee maamulayaasha FPL-ka ugu dhibcaha sarreeya, mid ka mid ah ayaa waxa uu kabtan saartay Ollie Watkins. Ollie Watkins dhibcaha uu soo xareeyay waa hal dhibic, laakiin kabtan markaa ka dhigatid hal -1 ayuu keenay, laakiin kabtan markii aad ka dhigato waa in laba dhibcood lagaa jaray oo kale. Marka kabtankaasi, ciyaaryahanka ama maamulahaasi, wuxuu ka mid yahay maamulayaasha ugu nasiibka xumaa ee usbuucan inta lagu guda jiro ee la kulmay. Bruno Fernandes oo aan ognahay isbuuc ciyaareedyadii lasoo dhaafay in uu dhibcihii looga badsay uusan keeni jirin, laakiin toddobaadkan waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in uu yahay maamulayaasha ninka ugu badan ee kabtanka saarteen, waxaana kabtan saartay 2.2 milyan oo maamule inta FPL-ka ciyaarta ee active-ka ah, taasoo ka dhigan in 36% ka mid ah kabtanadii toddobaadkan la saartay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, taasoo uu ku abaalmariyey maamulayaashii kabtanka saartay oo ka faa'iideysanaya maadaama uu saddex kulan ciyaarayo. Waxa uu keenay gool ayuu dhaliyey, isagoo keenay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Waxa uu weli u harsan laba kulan, kulan waa Leicester, kulanka kalena waa Liverpool.
Labadaas kulan ayuu leeyahay, welina rajo ayaa laga qabaa inuu dhibco intaas ka badan uu keenayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo James Tarkowski oo u ciyaara kooxda Burnley ayaa isna gaaray 100 dhibcood xilli ciyaareedkii labaad oo xiriir ah. Ciyaaryahankan oo Burnley difaaca uga ciyaara ayaa kulankii ay la ciyaareen Burnley kooxda Fulham ee ay ku badbaadiyeen magacooda inay sii joogi doonaan horyaalka xilli ciyaareedka soo socda ayuu dhibco ka keenay. Sidaasna waxa uu ku gaaray 100 dhibcood. Greenwood iyo Cavani oo aan ognahay in ay magacooda uu sii kordhayo ayaa toddobaadkanna maamulayaasha ka farxiyey. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa in toddobaadkan ay soo iibsadeen maamulayaal gaaraya 300,000 ay soo iibsadeen Cavani iyo Greenwood. Waxayna ka mid yihiin ciyaaryahanada aadka loogu tashanayo inay dhibco ka keenaan, taasoo ayba keeneenba oo kulankii ugu horreeyey ay la yeesheen Aston Villa, Greenwood goolkii labaad ayuu dhaliyey. Goolkii saddexaad waxaa dhaliyey Cavani oo bedel kusoo galay. Waxa uuna kulankiisii kulamadii hadda ugu dambeeyey goolkii sideedaad ayuu dhaliyey markii laisku daro tartamada oo dhan. Waxaan xasuusanaa in Manchester United ay si oo edeb leh ay uga soo baxday ciyaartii ay semifinalka ay uga dhaceen kooxda Roma oo 8-2, 8-3 ay kusoo baxeen. Intaasi waa xaqiiqooyinka ugu muhiimsanaa. Ciyaaryahanka ugu dhibcad badnaa markaan fiirino, ciyaaryahanka ugu dhibc badnaa waxa uu ciyaaraa kooxda Crystal Palace, waxaana lagu magacaabaa Eberechi Eze. Waxa uuna keenay 14 dhibcood inta hadda ay socdaan wareegga hore. Kulamada hadda waxaa la geli doonaa qaybta labaad, oo kulankii ugu dambeeyey waxaa la ciyaaray habeenkii Isniinta oo ay Fulham ay lagu xaqiijiyay in horyaalka heerka labaad u laaban doonto. Ciyaaryahankaasi ayaa goolna dhaliyey, caawinna sameeyey ciyaartii Crystal Palace ay ka badisay kooxda Sheffield United oo iyadana ka mid ah kooxaha horyaalka hoose u laabtay. Haddii aan fiirino marka ciyaaryahanadaas 11-ka ah ee ugu dhibcaha badan inta hadda uu la ciyaaray, waxaa ugu dhibca badan goolhayaha. Markaan fiirino goolhayaha Mendy oo u ciyaara kooxda Chelsea oo guul muhiima ka gaartay dhigeeda Manchester City, iyadoo hakad gelisay dabaaldegii horyaalka ee Manchester City ay damacsaneed in garoonkeeda ay ku dabaaldegto, iyadoo Chelsea ay dib u dhigtay. Chelsea ayaa 2-1 kaga badisay. Ciyaaryahan Mendy waxa uu ilaashaday, waxa uu sameeyey badbaadin saddex ah, dhibcihii dheeraadka ahaa ee saddexda ahaana waa uu qaatay. Sidaasna waxa uu keenay 11 dhibcood. Godfrey oo u ciyaara kooxda Everton ayaa shabaqiisa ilaashaday, waxa uuna ka mid yahay daafacyada ugu dhibcaha badan toddobaadkan, waxa uuna keenay 12 dhibcood. Ciyaaryahan Gary Cahill oo u ciyaara kooxda Crystal Palace ayaa keenay 11 dhibcood. Tarkowski oo aan kasoo hadlay ayaa keenay 9 dhibcood. Stuart Dallas oo u ciyaara kooxda Leeds United oo isna toddobaadkan ka ahaa ninka labaad ee kaydka la dhigay, waxa uu keenay 9 dhibcood. Ciyaaryahan Eze ayaa qadka dhexe ugu dhibco badan, waxa uuna keenay 14 dhibcood oo ah ninka ugu dhibcaha badan. Ciyaaryahan Mane, Sadio Mane, ayaa gool dhaliyey ciyaartii ay kooxdiisii hore ee Southampton ay uga hor imaanayeen kooxda Liverpool ee 2-0-kana ay uga badiyeen. Ciyaaryahan Gibbs White oo ciyaara kooxda Wolves ayaa ka caawiyey in kooxdiisa ay 2-1 kaga badiso kooxda Brighton, waxa uuna keenay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Ashley Westwood oo u ciyaara kooxda Burnley ayaa gool dhaliyey, waxa uuna keenay 10 dhibcood ciyaartii ay 2-0-ka kaga badiyeen Fulham. Mason Greenwood oo aan kasoo hadlay ayaa keenay 10 dhibcood isagoo gool dhaliyey, welina ay u harsan yihiin laba kulan, kulan uu ka hor imaanayo Leicester iyo kulan uu ka hor imaanayo Liverpool. Callum Wilson oo ciyaara kooxda Newcastle ayaa dhaliyey laba gool, waxa uuna keenay 13 dhibcood, waana weeraryahanka ugu dhibcaha badan weeraryahanada toddobaadka. Callum Wilson ayaa laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro, Callum Wilson ayaa waxaa soo wajahay dhaawac ka dhigan in uu seegi doono kulamada soo socda. Weli kulamo ayaa sii harsan oo ciyaar kulamo muhiim ah ayaa sii harsan oo aan dhihi karnaa dhibco ayaa maamulayaasha ugu jira. Waxaana aada loogu tashanayaa kooxda Manchester United oo laba kulan ay usii harsan yihiin.
Ciyaaryahanka Bruno Fernandes oo kabtanka ugu badnaa la saartay ayaa ka mid ah ninka aadka loogu tashanayo. Dad ayaa ka faa'iidaystay oo jibaarka aad u isticmaalay, oo jibaaradii aadka loogu isticmaalay waxaa ugu badnaa jibaarka bench boost oo dhibcaha kaydka lagugu darayo. Jibaarka kale ee aadka loo isticmaalayna waxa uu ahaa triple captainka. Welina waxaa harsan kooxda Manchester United iyo Leicester oo iska hor imaan doona, Southampton iyo Crystal Palace oo is arki doona, Chelsea iyo Arsenal oo iska hor imaan doona, iyo Aston Villa iyo Everton, iyo Manchester United iyo Liverpool oo ah kulanka ugu dambeeya isbuuc ciyaareedkan oo dhici doona 13-ka bisha May oo noqonaysa maalinta Khamiista ah. Aad ay u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, sidoo kale ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maalmo ayaa nooga haray ciidda, nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan idin xasuusinayaa inaad nagu soo biiri kartaan channelkeena YouTube-ka ee FPL Somali. Fadlan subscribe saar, notificationka ama bell iconka sidoo kale furo, si wararkeena la xiriira Fantasy Premier League ay si deg deg ah kugu soo gaaran aadna u fiirsato. Sidoo kale waxaad nooga soo biiri kartaa dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterka oo aan ku leenahay bogag aan ku leenahay, halkaasoo aan kusoo daabacno wararka la xiriira Fantasy Premier League aan si joogta ugu soo daabacno. Aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.